Wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ay weheliyaan xubno ka socda wasaaradiisa maaliyadda, ayaa saaka socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Saako inta saaka socodkiisa ku waabaristay xarunta maamulka kasamka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu soo kormeeray xarunta maamulka kasamka ee Berbera, dekeda Berbera, xamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, xafiiska cashuuraha beriga. Sidoo kalena waxa uu kulan kula yeeshay xafiisyada dowladda hoose iyo xarunta gobolka Saaxil mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Socdaalka uu kala bixiyey wasiirka maaliyaddu hay-adaha si kala duwan ee dowliga ayaa inta badan waxaa warbixina ka siinayay madaxda ka howlgasha hay-adahaasi. Warbixinaya dhaqdhaqaaqa shaqo uga waramay maamulaha kasamka Berbera, Maxamed Cabdi Gurxan.
Wuxuu sanadkaasi shaqo ahaan, dakhli iyo shaqo ahaanba inoogu dhammaaday si sharaf leh oo wanaagsan, oo sidii ku talagalku uu ahaa iyo dheeraadka labada dhinacba. Wasiir, marka laga hadlayo shaqada customskeena ee Berbera, laba howlooda waaweyn baynu isku haynaa. Mid waa dakhli soo saarkii qaranka, midna waa adeeg bixintii cashuur bixiyayaasha iyo maamulkii shaqaalaha iyo shaqada.
Inaanu ognahay aan hubinay in miisaaniyadii 2014-ku ku talagalkeedii ka badan ba ay soo baxday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. U diyaargarowga 2015-kana oo bilow ana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala inoo fudaydiyo, si oo dhiiri gelinayno guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee shaqadooda, si oon dhiiri gelinayno guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee mas-uuliyadaha kala duwan gobolkan ka haya, si oon dhiiri gelinayno runtii oo.
Sidoo kalena wasiirka oo socdaalkiisa si wato islamarkaasina booqday dekeda Berbera ayaa waxaa halkaasi isna warbixin ka siiyey maaraya ku-xigeenka dekeda Berbera, Cumar Abubakar Jama.
Waxaanu warbixin kooban kaa siinaynaa dekedan oo ah idinka weelkiinnii ama aanu doonaynay in shaqadan iyo dakhliga inta badan inuu iyo ganacsigu iska kordho ayaa suuragala. Marka haddaanaynu helin weel ballaadhan, waxaa laga yaabaa inay congestion inagu dhacdo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaannu mar walba samayno meelo aynu u helo fursado badan oo aynu ganacsiga dhigno oo aynu ku nasinno oo ammaanah oo very secure ah oo aad kaga bogan kartaan cashuuraha. Dekeddu waxay haysaa alaabada unbay mas-uuliyaddeeda haysaa, laakiin cashuuraha iyo fasaxaadeeda kastanka iyo tubataariyada ayaa ku shaqale.
Qaybtan cusub iyo siday runtii uga shaqeeyeen, iyadoo weli dhismaheedu uu socdo oo qaybo kale ay ku kordhinayaan, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dekadda iyo kastamada iyo waaxyaheena kala duwan ee qarankuba waa kuwa isdhammaystiraya oo waaxna waaxda kale runtii aanay ka maarmayn.
Kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa iyadana waxaa kusoo dhaweeyey islamarkaasina uga waramay dhaqdhaqaaqa howleeda guud ahaan mashaariicda ka socota hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, wasiir, booqashadaada saaka ee kadiska ee aad noogu timi xarunta aad noogu timi ama terminaalka aad noogu timi. Wasiir, haddii aanu kaa siino warbixin, runtii waxaa ka socda sidii aad ogeyd mashaariicdii adigu aad bilowday oo maanta midhaheedii koowaad gurashadeedii ay taagan tahay. Taangiga halka inaga dambeeya waa taangi cusub, waa taangiyadii aad agreementkooda noo saxeexday ee aanu bilownay. Wuxuu qaadayaa 3500 oo mitirtan. Shidaalkii ugu horreeyena iminkaa lagu shubay muddo laga joogo 15 sanno meelaha ayaanu shaqaynin. Maanta wuu shaqeeyey, waxaanu ku soo baydhay kaydadkeenna qaranka, waanu shaqaynayaa.
Shidaalka ee magaalada Berbera, maareeyaha haamaha walaalkay Sheekh Saleebaan, aad iyo aad baan u salaamayaa oo ammaanayaa hawsha wanaagsan uu ka qabtay haamaha. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay kuu fudaydiyo. Runtii haamaha shidaalku waxay ka mid yihiin meelaha halbowlaha oo ah qarankan guud ahaanba shidaalka kala duwan ee dalkeenna yimaada halka lagu kaydiyo, laga qaybiyo, lagu cashuuro. Waa meel runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waa shaqo aad iyo aad u culus. Haamaha oo la hagaajiyo oo la daryeelo oo kuwa cusub la sameeyaa waxyaabaha runtii dee aad haysaan bay ka mid tahay aad qabanaysaan. Waan idinku ammaanaynaa, waxqabad wanaagsan baa ka muuqda.
Sidoo kalena wasiirka waxa uu warbixino uu ka dhageystay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyagana uu kulamo la yeeshay.
Dowladda hoose waxaa iminka noo socda wax mashaariica oo gacanta ku haynaa drainage 1 kilomitir iyo 600 ah, kaasoo ay ku guulaysatay 11 shirkadood tartameen oo hal shirkadoo Wadani ku guulaysatay, gacantana lagu hayo. Waan la jaan qaadnay waxqabadka qaranka. Waxaanu halkan ka dhisnay intii golaha deegaanka cusub oo taagintay baabuurtiina dedamis oo aan hore Berbere uga jirin.
Waxa weeyaan waa hooyada Somaliland, waa hooyada dhaqaalaha Somaliland. Marka wasiir, iyadoo aanu 3 casho oo fasax soo maran, haddana hadday haamo tahay iyo hadday deka tahay iyo kasta meel walba shaqada shaqaalahooda iyo mas-uuliyiinta heegan bay ahaayeen, iyagoo laga yaabo inay dee si kooban u shaqeynaya, haddana heegan baa lahaa hadday ciidanka tahay. Marka saakana shaqadu si fiican bay noogu socotaa.
Sidoo kalena ugu dambaystiina wasiirku booqday Berbera Public Library-ga oo halkaasi iyana warbixino ay ka siiyeen guddida maamusha library-gaasi. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa waxa isaguna ka warramay ujeedada socdaalkiisa uu ku yimi xoranta gobolka Saaxil ee Berbera, oo uu sheegay inuu xoogaal ugu noqonayo howlaha shaqo iyo dhaqdhaqaaqa ka jira xarunta gobolka Saaxil ee Berbera dhinaca howl socodsiinta, oo isagoo sheegay haatanna in la galay sanad cusub oo loo baahan yahay howlahana in la dardargeliyo. Waa markii ugu horeysay inta sanadka cusub aynu ku jiray wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu socdaal ku yimaado xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaam Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.